Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamed Rashiid, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa si kulul u cambaareeyey xukunkii ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku riday guddoomiyihii wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe. Xogayaha oo amuurahani ka hadlaya ayaa yidhi:
Sidaa wada ogtiinba, waxa la xukumay wargeyskii Haatuf iyo labadii mas-uul ee guddoomiyaha Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Axmed Cige, Axmed Cali Cige, oo ah tafatirihii guud ee wargeyska. Waxaa lagu xukumay 3 sanno oo xadhiga, 50 milyan oo ganaaxa iyo ruqsadii wargeyska la noqday. Waa arrin aan xitaa xeerkii saxaafadda markii laga tegay, xeerka ciqaabta guud waxay ku leeyihin dadka sharciga yaqaanaa, ganaax la ganaaxo waxaa ugu badan 6 milyan. Xeer xitaa xeerkan waxaa la odhan karaa xeerkii wasiirka macdanta iyo Baashe Cawil ayaa la odhan karaa kan lagu xukumay. Waxa weeye, maxkamaddu waxay raalli gelinaysaa laba mas-uul oo dacwadda ka dhan ahaa. Afar mas-uul baa soo dacwayey wargeyska. Daraatole waxaa hadlay 16 xildhibaan oo ugu baaqay xukuumadda inay ku dhaqantay xeerka saxaafadda Somaliland ee nambarkiisu yahay 27/2004. Waxaanu ku rajo weynahay marka ay fasax ka soo noqdaan golaha wakiiladu in lagu soo sameeyo mooshin ah sharci jibin ay xukuumaddu jibisay xeerkii saxaafadda iyo xeerarkii ay ku dhaqmi weydo dhan. Marka waxaan leenahay daneeyayaasha caalamiga ah ee reer Somaliland daneeya iyo cid kasta oo xorriyatul qowlka u doodaa in ay dhegaystaan dhawaaqa lagu diidan yahay xukunka sharci darrada ah ee kii ka dhacay Masar ku ka weyn ah ee ku dhacay wargeysa Haatuf iyo mas-uuliyiintiisa. Waxaana kiiskaas hore waraysigii hore ama shirkii jiraadii hore maxkamadda horteeda ku qabtay, waxaan sheegay inuu xukunku qoran yahay kadib markii laba garsoore oo loo geeyey, labadii garsooreba ay diideen, ay yidhaahdeen xukunkan annagu qoran kuma dhawaaqi karno oo waxa aanu annagu qaadno mooyaane wax naloo yeedhiyo kuma ma qaadayno. Waa la kordhiyey runtii. Kaa hore waxaa ku qornaa 2 sanno iyo 6 milyan, waxaa laga dhigay 3 sanno iyo 50 milyan iyo ruqsaddii oo laga qaado. Waxaana leeyahay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siire ka mas-uulka yahay, u soo noqda sharciga. Qofku uu qaldamaa, qalad baad samayseen. Wargeyska Hubaal iyo wargeyska Haatuf maanta waydin xidhan yihin. Universal xafiiskeedii Hargeysa waad xidheen. Waxaan leeyahay saxaafadda madaxa bannaan ha la xaq dhowro oo dastuurka iyo dimuqraadiyadda ha la eego. Waxaanan kiiskan uu garsoore Asad u xukumay laba qof buu raalligelinayay. Afarta qof ee soo ashkatay waa Baashe Cawil iyo wasiirka macalintii biyaha Xuseen Cali Ducaale. Labadaa qof ayaa xukunka raalli ka ah oo lagu raalligelinaya. Markay boqortooyooyinku dalalka qabsadaan waxay sameeyaan hebel baa xanaaqaya, la raalligeliyaa la ydhahdaa. Waxaad mooddaa inaynu ku noqonayno sidii Siyaad Barre iyo dictatoriyadii iyo wixii inaynu dib inagu soo noqonayaan. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dimuqraadiyad baa lagu doortay, dimuqraadiyad ha burburin. Waa ta aad ku nooshahay, waa ta aad dawladda ku tahay, waa ta aad madaxweynaha ku tahay. Daraatole reyta hadal yidhi, haddii uu madaxweynuhu diido shuruucdayada aanu soo saarno buu yidhi, isagana digreetadiisaa la diidi doonaa. Taasaanu ayidsannay. Waxaan leenahay baarlamaanka iyo hayadaha xuquuqlisaanku arrinta.